Kumanaan qoys oo beeraley ah oo ku nool gobollada Tigrayga iyo Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa wajahaya xaalado adag kadib markii roobab xooggan oo baraf iyo daadad wata ay si weyn u saameeyeen deegaanadaasi. Gobolka Tigrayga ayaa 26kii Sebteembar ee bishan waxaa ku dhuftay roobab baraf wata oo baabi'iyey 143 hektar oo dhul beereed ah, taasoo saameysay 284 qoys. Beeraleyda deegaanka ayaa sheegay in dalagyadii oo dhan ay burbureen, taasoo halis gelisay noloshooda iyo tan xoolahooda. Dhinaca kale, gobolka Amxaarada waxaa ka dhacay daadad iyo dhulgo' sababay burburkii ugu ba'naa, iyadoo la xaqiijiyay in 6,000 oo hektar oo dhul beereed ah ay lumiyeen in ka badan 45,000 oo qoys. Mas'uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in gargaar weli uusan gaadhin dadkii saameynta ugu daran la kulmay, halka qaar ka mid ah beeralaydu ay bilaabeen inay ka hayaamaan tuulooyinkooda. Guddoomiyaha Maareynta Masiibooyinka ee Tesfaye Batable ayaa sheegay in khasaaraha laga diiwaan geliyay waqooyiga Wollo, bariga Gojaam, aagga Waghimra iyo bartamaha Gondar, waxaana la filayaa in warbixin buuxda laga soo saaro bisha Noofembar si gargaar loogu qorsheeyo dadka ay masiibadu taabatay. Warbixin kale oo hore ay Addis Standard u baahisay ayaa muujinaysa in Waghimra kaliya lagu waayay 849 hektar oo dalagyo ah, taasoo halis gelisay nolosha in ka badan 4,500 oo qoys. Ooda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo.